Waa push button, kan waa contactor baa laydhaa, kan waa jambox, waa laambadii iyo lamp holderkeedii.
Waxaan dhigtaa IT-ga. Markaa iskuullada kale waxaan kaga duwannahay casharkii caadiga anagoo dhigana ayaan farsamo aan ku shaqaysan karna aan baranaa.
Qofkii imika artistnimuu ka fahmayaa, injineerkii wax baranaya, mitiradii, cabiradii, sidii gurigan seeskii laga wax laga bilaabay dhan baad baranaysaa.
Dhowr guri baan gashay oo maxay magaalada gudaha ku yaallaan leyrhka gashay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, afar maqsada maanta ugu horreysay guriga gashay, leyrhka gashay.
Barashada xirfadda farsamada gacanta oo ka kooban dhowr nooc oo kala duwan waa mid ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, waxaana hadda ku shaqeeya dhalinyaro badan, kuwaasi oo ku maareeya noloshooda, kuwo kalena ay ka sameeyeen horumar ballaadhan. Dadka ku shaqeeya xirfadan ayaa u yaqaana muddo kooban ku baro kuna shaqogal. Barashada xirfaduhuna waxay door muhiima ka ciyaaraan ka dhabaynta hadafkaaga iyo horumarinta dad iyo dalba.
Dhigtaa IT-ga. Markaa iskuullada kale waxaan kaga duwannahay casharkii caadiga anagoo dhigana ayaan farsamo aan ku shaqaysan karna aan baranaa.
Halkani waa xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley. Dugsigani farsamada gacanta ayaa loogu talagalay kor u qaadista xirfadaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Halkani waxaa wax ku barta arday badan, kuwaasi oo barta xirfadaha kala duwan ee xidhista leydhka, biyogelinta, dawaarka iyo laxaamada. Maantana waa dhalinyaro wax bartay oo sugaya inay qalinjabiyaan.
Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb dugsi saraa iyo qaybtii xirfadaha gaagaabanee la odhan jiray TVET-ka.
Waxaana ay maareeyeen noloshooda, waana xirfad yaqaano maanta wax soo saari kara. Ugu horena waxaanu dareenkooda weydiinay ardaydan iyo xirfadaha ay bartaan.
Wuu fiican yahay waxbarashada farsamada gacantu. Waxaanu nahay dugsiga farsamada gacanta Gabiley ardaydii u horreysay lagu furay laguna bilaabay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, maadaama imtixaankii hadda u fadhiisanno, guul. Waxaanu rajaynaa inaan noqono ardaydii u horreysay Gabiley usoo baxa ee uga maarmo wadamada kale dal waxyaabaha looga baahan yahay haddii IT noqoto, oon anagu waddankayga wax kastaa loo qabano, insha Allah.
Dhigtaa laba waxbarasho kala duwan, waxbarashadii caadigii iyo farsamo gacmeed. Waxaan dhigtaa IT-ga. Markaa iskuullada kale waxaan kaga duwannahay casharkii caadiga anagoo dhigana ayaan farsamo aan ku shaqaysan karna aan baranaa oon iskuullada kala dheernahay. Haa, aan kusii baranay, taanaan ku shaqo tegi doonaa insha Allah. Waxaan dhiganaya 4 sano, sanadkan baa igu dambeeya insha Allah. Waxaan bartay inaan ku shaqo tago.
Horeysay galaaskii horeeyay form one-kaana lagu bilaabay, laakiin imika meel fiican baynu ku gaarnay. In badanna waanu baranay, wax badanna waanu ka faa'iidnay, waana xidhxidhi karnaa, waananu furfuri karnaa hadeer.
Waxyaabo badan baan ka faa'iiday, waayo eeg, qofkii iminka artistnimuu ka fahmayaa, injineerkii wax baranaya, mitiradii, cabiradii, sidii gurigan seeskii laga wax laga bilaabay dhan baad baranaysaa. Maalmihii hore markii macalinka soo geli jiray, wallaahi waxna gayd dhagax bay nagu haytay, waxaanan weligii baanu arkin bay ahayd.
Cid baan galay, waxaan baranayaa waa xirfad iyo secondary. Hooyadii ama aabahay ma kadeedayo, anoo shaqaysanaya dhinac ka tuuranaya oo dhinac ka shaqaysanaya, aan dhinac wax ka baranaya, jaacadii kale lacagtaan iska bixinaya. Dhowr guri baan gashay oo maxay magaalada gudaha ku yaallaan leyrhka gashay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dee plumbing waa xirfad fiican, waa xirfadda uguna fudud ayaa soo dooranay.
Ganacsiga, xirfadda ganacsiga. Markaa xirfadana plumberkana waan ku darsaday.
Kan waa push button, kan waa contactor baa laydhaa, kan waa jambox, waa laambadii iyo lamp holderkeedii, tuumbooyinkii, xadhkihii, laambadihii. Iminka waxaa noo socotay inaanu connection garayno.
Waa ardaydii form fourka ahayd ee chance-ka u helay inay 4 sano soo bartaan xirfadda leydhka. Maanta cashirkan ay ku jiraan waxaa weeyaan contactorskii bay ku jiraan. Waxa weeyaan contactorsku waa qaabka loo controlo motorada iyo industrial electricity baynu odhan karnaa, oo ah dabka warshadaha. Waxay hore u soo dhigteen oo xusid mudan dabka guryaha ama low voltageka. Sidoo kale imika waxay ku jiraan three phase-kii, maadaama ay 4 sano kusoo dhex jireen xirfaddan leydhka.
Dugsi saraa iyo qaybtii xirfadaha gaagaabanee la odhan jiray TVET-ka. Qaybta dugsiga sare waxay ka kooban tahay, walaal, afar class: laba class oo form four ah, hal class oo form three ah iyo hal class oo form two ah iyo hal class oo form one. Shantaa fasal way kala duwan yihiin waxyaabahay qaataan, oo for example imika labada class ee form fourka xirfadahoodu waxay kala yihiin barashada dabka iyo sidoo kale waxay kala yihiin xirfadaha ICT-ga. Classka form three-ga waxay qaataan iyadu kuliyadda dhaqaalaha. Classka loo yaqaano form two-ga isna wuxuu qaataa kuliyadda beeraha. 185 arday baa ku jira, 55 waa hablo, 130 ardayna waxa weeyaan wiilal.